Mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay hagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Fadhigii waxaynu maanta isugu nimi furitaanka, waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 62aad. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti kulul, waxba iga gurin oo abaaruu ka kow yihiin. Way hadlaya maqrindhaba. Ilaahay abaaraha inaga dabiyo, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roob qabaqabaha inoo shubo. Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii aad geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaarta waa socota. Ilaa inta Ilaahay naga dulqaadayo waynuu feejignaanayna oo waa u feejignaanaysa. Waayahay, waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii dagaaladuna waxba kama dambeeyo, waa sanad isbeddel badan. Xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii alla waa idin hor keenaynaa, haddii allayna goluu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii alla idhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa warya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno, tadaakhul ka aqbali mayno. Yaa naga beeshay leegow. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku filani way hor taallaa, innaguna wayna hor taallaa, xilkeedii waa inoo yaalla. Tooda ha ku ekaadeen, inanteenaynu ku ekaadeen. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keennaynu ku ekaadeen. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheernahay. Waayahay, waxba male, waad imaqli doontaan. Qolada iga dambaysaba waad maqli haddaad aniga imaqli weydeen. Barsicid maxaa ii hadhay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Ilaa khayra ka dhigo. Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Wax dambo aan odhanayaa ma jiro. Intaa maanta inoogu ekaato, inoo berri haddaada.